Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta khudbad ka jeedinaya magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xiisadda ka dhalatay heshiiska badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Xamse Cabdi Barre oo soo hadal qaaday wadahadaladii ka dhacay dalka Turkiga ee fashilmay ayaa sheegay in marka hore ay ku yimaadeen dalab ee Itoobiya soo marsiisay dowladda Turkiga, balse aanan wax shaqaha ku lahayn dowladda Soomaaliya. Uu sheegay inay ka go-an tahay difaaca badda. Ra-iisul wasaaraha ayaa mar kale ku celceliyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay marnaba wax gorgortan ah ka geli doonin kiiska badda ilaa ay ka laabato Itoobiya. Dowladda Soomaaliya marnaba ma aqbalayso, horena waan u sheegnay, taake ka mid ah dhulka Soomaaliya in lagu soo xugudbo ma aqbalayna, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa aada ugu bogaadiyey shacabka gobolada waqooyi sida ay uga hor yimaadeen heshiiska, gaar ahaan damaca Itoobiya ee ku doonaysa qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Shacabka gobolada waqooyi waan ku ammaanayaa sida ay iskaga diideen damaca guracan ee Itoobiya ku doonayso inay ku boobto qaybo ka mid ah baddeena, ayuu mar kale yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiska badda, waxaana natiijo la-aan kusoo dhammaaday wadahadal ee labada dal ku yeeshay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, balse waxaa lagu ballamay in la isugu yimaado kulan kale bisha sagaalaad ee sanadkan 2024. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana si weyn ugu carootay heshiiska badda ee Itoobiya la gashay maamulka Somaliland, kaas oo ay weli fuluntiisu ku adkeysanayaan xukuumadda Hargeysa iyo sidoo kale maamulka Addis Ababa. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hor yimaaday hadalka kasoo yeeray dowladda Itoobiya ee ah in Muuse Biixi Cabdi ay heshiis la galeen, islamarkaana ay doonayaan qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Somaliland oo doonaysa inay ka go'do dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iibinaysa qaybo ka mid ah badda Soomaaliya, iyadoona doonaysa inay hesho aqoonsi ay siinayso dowladda Itoobiya, siday hadalku u dhigeen. Xalay ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Axmed Kaahin uu ka qaybgalay kulan ka dhacayay magaalada Hargeysa, kaasuu kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadan ka dhalatay Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo ku aadan maamulkooda inay heshiis la galeen Abiy Axmed. Ugu horeyntii wasiirka ayaana ka hadlay sababaha keenay diidmada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan heshiiska badda, waxa uuna ku sheegay in Somaliland aysan u ogoleen inay la macaamusho deriskeeda iyo wadamada kale ee caalamka, siduu hadalka u dhigay. Dowladda Itoobiya ayaa weli ku adkeysanaysaa inay heshiiskeedii uu hirgalo, islamarkaana ee maamulka Somaliland heshiiskooda ay fuliyaan, islamarkaana ay helaan qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay daawade haddii aad halkan nala soo gaartay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laag saarto, siina sheergarayso boggan, aad follow tiraahdo, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalkan. Mahadsanid.